الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslina oo walaala ay dhaleeceen iyo ceebeen ay ku tahay, amba aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah, oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Micaadi. Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba kou ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale, walahunna mislu ladii calayhinna. Kolkaa Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxaa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragtay sheegaya in ay kala tegeen, taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadhaa waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ceebahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn insha Allah. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weyn fariinaan u dirayaa haddii uu muuqaalkaygaas uu soo gaadho gabadha loo yaqaano Safiya Tusmo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof muslima oo waxa weeyaan maanta talabaad waxaa tahay gabadh marwaa oo waxa weeyaan caruur dhashay oo dee waxaad magaranaysaa oo dee qof marwaaba ayaa tahay. Wixii kugu dhacay horta waxa weeyaan dee qadar bay ahayd, waxa dee dhacay bay ahayd, laakiin aduu ku cibro qaado oo saacaddaa laga bilaabo waa inaad noqotaa gabadh asturan oo xijaaban oo markay dabadda usoo baxayso xijaabkii sharciga ahaa qof gabadh wadata waa inaad noqotaa. Xitaa marka fidiyo waraysa lagaa qaadayo ama maxay tahay wax lagu weydiiye, ma garanaysa, qofku waxa weeyaan waa inuu khaladkii ka dhacay iyo waxyaabihii hore uga dhacay qofku waa inuu waxa weeye ku cibro qaata ayaa la doonaya, inuu ku cibro qaataa la doonaya. Adduunyadana maalmeed ba la joogaa. Horta ninka waxa weeyaan sawirada kaa faafiyey ama waxyaabaha faafiyey, horta isagay u darantay. Ilaahay baa subxana watacaala daalacanaya, Ilaahay baana ogsoon, Ilahay baana ka abaalmarin doonaa. Laakiin adiga waxaa kula gudboonay waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u toobad keentaa oo aad xijaabka sharciga ku dadaashaa oo aad sabirtaa oo aan niyad waa inaan niyad jibin.
Qofka muuminka intuu adduunyada joogo imtixaan buu maraya, laa shak. Qof kastoo muuminaba imtixaan buu maraya, waa imtixaankaasi noocuu noqdaba ya. Marka waxa weeyaan Ilaahayna bari, Ilaahayna weydiiso inuu ku asturo oo ceebtaada asturo, Ilaahay weydiiso. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa qofkii isku dayay qof walaalkiiyo ceebtiisa inuu baarbaaro ama waxa weeyaan de waxa weeyaan uu fadeexadeeyo, oo isagana waa lagu soo wajahaya. Adoo xitaa gurigaaga dhex jooga ayaa bartaa lagugu fadeexadeynaya oo lagu fadeexadeynaya, dareensano.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، Waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslina oo walaala ay dhaleeceen iyo ceebeen ay ku tahay, amba aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kasoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi. Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba kou ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale, walahunna mislu ladii calayhinna. Kolkaa Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxaa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragtay sheegaya in ay kala tegeen, taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadhaa waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ciibahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn insha Allah. Wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan fariinaan u dirayaa haddii uu muuqaalkaygaas uu soo gaadho gabadha loo yaqaano Safiya Tusmo, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof muslima oo waxa weeyaan maanta talabaad waxaa tahay gabadh marwaa oo waxa weeyaan caruur dhashay oo dee waxaad magaranaysaa oo dee qof marwaaba ayaa tahay. Wixii kugu dhacay horta waxa weeyaan dee qadar bay ahayd, waxa dee dhacay bay ahayd, laakiin aduu ku cibro qaado oo saacaddaa laga bilaabo waa inaad noqotaa gabadh asturan oo xijaaban oo markay Dabadda uma soo baxayso. Xijaabkii sharciga ahaa qof gabadh wadata waa inaad noqotaa. Xitaa marka fidiyo waraysa lagaa qaadayo ama maxay tahay wax la weydiiye, ma garanaysa, qofku waxa weeyaan waa inuu khaladkii ka dhacay iyo waxyaabihii hore uga dhacay, qofku waa inuu waxa weeye ku cibro qaata ayaa la doonaya, inuu ku cibro qaata ayaa la doonaya. Adduunyadana maalmeed ba la joogaa. Horta ninka waxa weeyaan sawirada kaa faafiyey ama waxyaabaha faafiyey, horta isagay u darantay. Ilaahay baa subxana watacaala daalacanaya, Ilahay baana ogsoon, Ilahay baana ka abaalmarin doonaa. Laakiin adiga waxaa kula gudbooni waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u toobad keentaa, oo aad xijaabka sharciga ku dadaashaa, oo aad sabirtaa, oo aan niyad jibin. Qofka muuminka intuu adduunyada joogo imtixaan buu maraya, laa shak. Qof kastoo muuminaba imtixaan buu maraya, waa imtixaankaasi noocuu noqdaba ya. Marka waxa weeyaan Ilaahayna bari, Ilaahayna weydiiso inuu ku asturo oo ceebtaada asturo, Ilaahay weydiiso. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa qofkii isku dayay qof walaalkiiyo ceebtiisa inuu baarbaaro ama waxa weeyaan de waxa weeyaan uu fadeexadeeyo, oo isagana waa lagu soo wajahay. Aduu xitaa gurigaaga dhex jooga ayaa bartaa lagugu fadeexadeynaya oo lagu fadeexadeynaya, dareensano.